Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qubanayaalkeenii goosgooska ahaa ee galabnimo. Haddaba waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena goosgooska ciyaaraha waxyaaba ay ku jiraan Jose Mourinho oo taariikh weyn la sameeyey kooxda Manchester United ayaanu eegi doonaa, iyo maanta waqtigii Mourinho ee Manchester baanu ka sheekay doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa taariikhaha maanta oo kale, iyo weliba waxaanu eegi doonaa arrimo ay ku jiraan Messi iyo Barcelona toddobaadkan oo kale. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa waa kii gowdka tababarayaasha kubadda cagta ee Champions League taariikhda oo aanu maanta eegi doona, iyo qodobo kale aanu kusoo qaadan doonaayo qubanayaalkeena goosgooska ciyaaraha ku saabsan. Kama marna maalintii Cristiano Ronaldo uu ku hadlay hadal uu ilaa hadda ka shalaynayo, markii ay taageerayaashu ka caraysiiyeen kuna dhawaaqeen magaca Messi, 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 Messi. Laba caanooley isma jeclaa la yidhi, yo magaca hadduu maqla isaga warar waa ku kacaya. Qodobada iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa oo subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bal waayahay, qubanayaalkeenii goosgooska ahay maalinimo aan ku hormari doonaa markan. Bal haddabaanu ku horumarno maanta oo kale iyo 2011-kii, markii Cristiano Ronaldo uu ka carooday taageerayaal. Waa markii ugu carada badneed weligiis bay ahayd uu magaca Messi aada uga caroodo. Waxaad maqli jirtay laba caanooley isma jecla, caanooley isma jecla, laba qof oo isku kab ahba isma jecla. Micnaha ahay labadan iyo labada iyo labada iyo labada dad isku yacni isku wax ah iyo isku shaqo ah ama isku wax ama wax ka wada shaqeeyaba isma rabaan. Marka Ronaldona ma maqli karo magaca Messi, hadduu maqlo waraabowga ku kacaya. Hadda maxaa dhacay maanta oo kale 2011-kii? Cristiano Ronaldo waxaa ka caraysiiyey taageerayaasha kooxda Dynamo Zagreb baa ka caraysiiyo markay ku dhawaaqayeen isagoo ciyaaraya magaca Messi, Messi, Messi. In badan kooxaha Ronaldo kasoo horjeeda waxay samayn jireen magaca Messi hees ku heesi jireen si Ronaldo ay ugu caraysiyaan, ciyaartana ugu dhumiyaan. Haddaba Ronaldo hadal la yaab leh uu sanadkaas 2010-ka ku hadlay isagoo taageerayaasha yaa u shafgaraacday, yacni ilaa haddana ka shalaynaya wuxuu waqtigaa sheegay. Marka Champions League buu ahaa, kulan ka tirsan Champions League oo Real Madrid uu ciyaaray 2011-kii, Dinamo Zagreb taageerayaasheeda ayaa ku shitay oo garoonka dhan ka dhigay magacii Messi ku dhawaaqayay. Intuu habeenka Ronaldo ciyaaray magaca Messi buu ay ku dhawaaqayeen oo yacni ninkan bay kaga cariirsiinayeen. Ronaldo maalinka habeenka ciyaarta wuxuu ku dhamaystay xanuun buu ku dhamaystayoo xitaa garsoorihii ciyaarta wuu eeday, wuxuu yidhi kaasu garsoor nagama raacin. Waxaa jirtay waraysi laga qaaday markaa Cristiano Ronaldo oo ka hadlay dabeecaddii taageerayaasha Kroatiyaanka isagoo ay kula dhaqmeen, maadaama nin ficiisa oo saagiisa magaciisa ay kula qaylinayeen garoonka dhexdiisa. Marka odaguna waa neceb yahay ninka galay gaabka ah magaciisa in lagu soo sheeqaado. Haddaba Ronaldo ereygii ama xilligaa wuxuu ku hadlay ilaa hadda Ronaldo uu ka shalaaya. Waxaa la xasuustaa maalinta waxyaaba lagu xasuusana waxaa ka mid ah Ronaldo hadalkii uu yiri dhacdadaas kadib markii taageerayaasha ay ku qayliyeen magaca Messi ee isagu kaga caraysiinayeen. Wuxuu yidhi Cristiano marka ciyaartu soo dhamaatay yaa waxa uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa wax sababta ay aniga igu oor yani mataqaana ii dhibayaan ama waxyaabo kale igala soo baxayaan ama iga caraysiinayaan, sababtoo ah waxaan anigu nin taajir baan ahay," yidhi. "Anigu sababtoo ah waxaan ahay nin taajir ah, haddase qurxan, haddase ciyaartooy weyn ah. Marka waa sababta taa, waa sababtay mataqaanaa iga caraysa, way iga hinaasayaan, yacni way iga maseerayaan," buri. "Anigu waxaan ahay nin taajir baan ahay." Ronaldo markaas lacagtiisa ugu faanay: "Anigu waxaan ahay nin taajira, qurux badan, haddana laacib weyn ah." Marka Ronaldo hadalkaas uu yiri ayaa mar dhoweyd dib mar kale loo weydiiyey. Ronaldo ayaa 3 sano kadib marka ereygaa la weydiiyey, sheekadaa la weydiiyey, ku jawaabay inay ahayd qalad uu isagu galay. Wuxuu yidhi: "Qalad bay ahayd," buri, "inaan ereygaa ku hadlo oo waxaan ka shalaynayo." Ya macnuhu wuxuu ku faanay inuu yahay nin hantiila ah. Wuxuu yidhi: "Taajir baan ahay, wax taas baad kama seeraysaan, waa weli nin laacib weyn baan ahay oo weliba nin qurxoon baan ahay." Waxa uu yidhi: "Ciyaarta habeenka ah way iga dhacday," yidhi, "marada ha lay celiyo. Waxay qalad aan sameeyey wuu ahaa," buu yidhi, "oo inaan sidaas oo dhan sameey baan u hayn. Waan cariisnaa," yidhi, "ciyaarta kadib oo ya sababto anu gool ma dhalin habeenka, gool ma dhalin." Ronaldo mid kale wuxuu jecel yahay dadka magaca Messi, Messi ku dhawaaqaya dhan intay Messi leeyihinba inuu gool dhaliyo. Amos yidhahdo, Amos Messi beelayaaliyo inuu yidhahdo jecel yahay. Marka wuxuu yidhi: "Habeenkaas anigu ma dhalin, sababtaas darteed baan u carooday," buu yidhi, "erayaashaas xunna igaga soo baxeen." Marka qof kasta qalad way ka dhacdaa, buu yidhi. Ronaldo marka wuxuu qirtay inuu ilaa hadda ka shalaynayo. Marka maalintan oo kale 2011-kii taageerayaasha Kroatiyaanka ayaa ka cariisiyay Ronaldo isagoo magacii iyagoo Messi magaciisa ku dhawaaqayay. Isagana uu ku jawaabay: "Way igama seerayaan oo taajir baan ahay, qurxoon oo laacib weyna." Weli barnaamijkeenii baan ku guda jirnaayo, waxyaabaha ugu waaweyn baanu eegi doonaayo. Maantoo kalena Barcelona ayaa samaysay taariikh weyn. Waa 2009-kii markii Barcelona ay garaacday Manchester United 2 gool iyo 0. Ya Ilaahay amarkiis, Barcelona waxay daba dhigatay Manchester United bay daba dhigatay, sababtoo ah Barcelona.
Koobabkeeda ugu badan Champions League waxay ka qaadeen kooxaha Ingiriiska bay ka qaadeen, hal Arsenal ay ka qaadeen iyo laba Manchester United ay ka qaadeen. Marka kooxaha iyo Talyaani oo iyanu ay ka qaadeen labo. Marka shan jeer ma miyaanu haysan kuwan? Shan jeer bay Champions League haystaan. Marka Barcelona wayba jecel yihiin kooxaha Ingiriiska. Marka maanta oo kale 2009-kii Barcelona waxay ku wacdaraysay nimanka la yiraahdo Manchester United bay ku wacdareeyeenoo Messi nin gaaban ah iska biibiya gool lali yaa ka warnay. Ferdinand wuu yaabay, war wuxuu yidhi midkan coonka intuu booday buu halaha dhirir tagay. Waa la yaabay siduu Messi ku dhaliya goolka. Messi wuu gaabaya bay yidhaahdaan, intuu biibayuu madax dhac ku siiya goolka, yaa laga yaabay. Marka maanta oo kale 2009-kii Barcelona waxay garaacday Manchester United iyagoo 2-0 ku garaacay Champions League. Sanadkaas Barca waxay dhamaysteen waxa loo yaqaano triple-ka waqtigii Guardiola safashadiisa ugu horeysay bay Guardiola ugu qabatay yaan la yaabay. Guardiola u qabatay waa sanadkii debut seasonka buu ahaa ee Guardiola sanadkiisa ugu horey buu ahaa. Saddex League Cup ayay sameeyeen oo taariikh bay sameeyeen, waxaanay sidaas ku noqdeen kooxdii ugu horeysay Spanish ah oo taariikhda saddex League Cup ku guuleysta. Oo saddex League Cup waa tee? Champions League, Dalareygu ila League in lagu guuleystaa. Ilaa haddana iyagubaa ah oo Real Madrid marna ma ayan sameyn saddex leyda koob hal sano in laysku wada qaado. Barcelona laba jeer ay hadda mar kale bay dib u sameeyeen oo ay markii waqtigii Enrique way sameeyeen. Marka toddobaadkan oo kale waa markii Manchester United ay laba ku garaaceen Barcelona. Messi iyo Eto'o ayaa gool ku dhaliyay. Eto'o waa 10 daqiiqo ciyaarta ku bilaabay Man United, kadibna Messi ayaa u xijiyo. Marka mar kale bay laba kutub ka weyn Champions League isku arkeen, haddana Manchester waa la garaacayo, gool badan baa lagu fardhiyo, Pedro iyo Villa iyo Messi baa meel saaray. Marka 2009-kii maanta oo kale waa waqtigii Barcelona ay dhamaystiratay taariikhdii weyneed ee yacni saddexleyda koob ee ka mid ah xusuustooda ugu weyn ee xusuusaha gaarka ah ay kooxdan Catalonia ka dhisan leedahay. Weliba se waxay ku beegan tahay maanta oo kale markii Arsenal ay ku guuleysatay koobkeedii 13aad ee FA Cup-ka. Gunners 2000 koobkan FA Cup-ka Arsenal la quudan jirtay, laakiin baryahan FA Cup-koodii aab lagula soo galayba. Yani FA Cup-ku waa waxa ay Arsenal lahayn jirtay oo micnaha Arsenal waxay ku dhihi jireen mataqaanaa, anaga FA Cup-ka anaga iskale dhihi jireen, FA Cup-keena noo dhaafa way dhihi jireenoo ayagu FA Cup-kaas iyagaba yacni daldalan jiray. Laakiin baryahan iska dhaaf FA Cup inay wax kale inay qaadaane, FA Cup-kii xitaa way qaadi laayihiin. Maxaase dhacay maanta oo kale 2007-dii? Arsene Wenger iyo kooxdiisa Arsenal ayaa ku guuleystay koobkoodii 13aad ee FA Cup-ka, waxaanay noqdeen kooxda taariikhda ugu qaadida badan koobkan markii ay 2-1 ku garaaceen Chelsea. Haddaba Wenger ayaana sidoo kale xilligaas noqday macalinka taariikhda ugu badan urursaday koobka kan, yacni FA Cup-ka. Haddaba taariikhdu FA Cup-ka waxaa loo kala qaaday sida kan: Arsenal 13 koob qaaday, Man United oo 12 koob qaaday, Chelsea oo 8 qaaday, Tottenham oo 8 qaaday, Arsene Wenger qudhiisa ayaaba 7 qaaday, Liverpool 7 bay qaaday, Aston Villa 7 bay qaaday, 6 Newcastle baa qaaday, Manchester City 6 bay qaaday, Blackburn 6 bay qaaday. Marka Wenger koobkan waaba jeclaa jiriyo, waaba daldalan jirayba. Keligiibaa wuxuu qaaday 7 jeer, halka Arsenal ay ku guuleysatay 13 jeeroo. Maalintan oo kale Arsenal taariikh bay samaysay. Bal markana aynu eegno waa kee tababaraha GOAT-ka kubadda cagta ah. Waxaad maqli jiray waa kee GOAT, waxaad maqli jirtay waa kee GOAT-ka kamaldaariga, ma Messi mise Ronaldo? Waa lagu doodaa. Reer Ronaldo waxay kusoo dhigayaan Ronaldo oo iri geesaha loo siro kusoo dhigay, waxay ku leeyihin ama Ronaldo iri gacanta ku haya, waxay ku leeyihin waa GOAT-kii kamaldaariga. Yacni GOAT maxaa lagala jeedaa? Greatest of all time, kii ugu fiicnaa maalintii kamaldaariga ariga lagu shubay, yacni maalintii banooniga la ariyey kii ugu fiicnaa bay kala jeedaan. Halku dadka qaarna ay ku leeyihin waa Messi oo ay iri ag dhigeen ay ku leeyihiin waa odayga kamaldaariga. Laakiin midda ciyaartooga meel laga dhig, waa kee GOAT-ka tababarayaasha Champions League taariikhda? GOAT micnuhu kii ugu fiicnaa tababarayaasha abid Champions League waa kee? Haddaba maanta waxaan eegi doonaa 10kii tababare ugu fiicnaa Champions League soo maray taariikhda, waase kee kan number one ku jira? Aan ka bilowno tiradu, aan musalsalayno, ila musalsaladu habeen kasta waxbaa qajaf lagu soo siinaa, habeen kale qajaf wax kusoo siinayaan, habeen kale qajaf lagu soo siinayaa, habeen kale qajaf lagu soo siinayaa. Adi soo taagnaawa waa sababta ragga qaar ay ugu cadhoodan, yidhahdaa waar naga tag, ma musalsal ma gashan karna kabdhaaye, ha iska dumareeyaan yidhahdaa. Ya waa waxay waraawi uu kacaya ragga weeyaan. Habeen kasta qajaf ma ogola rag, waxay rabaan waxooda isku dubaritaan bay rabaan, hal habeen ugu kacan fadhiga ila ciyaare u barteene halka waqti kusoo dhamaanayaba. Haddaba taariikhdu macalimiinta ugu qaadida bad, yani macalimiinta ugu fiicnaa Champions League 10aad aan kasoo bilowno, gadaal aan kasoo koowaad ninka ah ayaa ah Champions League ninka ugu khatarta badnaa macalin, rikoorkiisaan lagu sheegayaa Ottmar Hitzfeld oo ahaa nin Dortmund iyo Bayern Munich tababar usoo ahaa. 51% uu ku guuleystay Champions League ninkaayo. 97diina Dortmund buu qaaday, 2001diina Bayern Munich buu qaaday. Ninkaa Champions League nin weyn buu ahaa.
Rafael Benitez nin kaloo weyn buu ahaa, 57% wuu la guuleystay kooxiisii. Wuxuu soo leeliyay Liverpool, Inter Milan, Chelsea, Napoli, Real Madrid. Ninka Liverpool buu la qaaday Champions League 2005-tii, waa macalin weyn. Vicente Del Bosque Real Madrid buu tababar usoo ahaa, 57% wuu guuleystay, oo ninka wuxuu la qaaday Champions League laba jeer buu ku guuleystay, 2000 iyo 2002-dii Madrid uu la qaaday. Ninka ka laba Champions League buu ku guuleystay, nin weyn buu ahaa. Jupp Heynckes Real Madrid iyo Bayern Munich buu Champions League u qaaday 98-dii Real Madrid, 2003-diina Bayern Munich buu qaaday. Sir Alex Ferguson isna wuxuu ahaa nin kaloo weyn oo Manchester u qaaday Champions League 99-kii iyo 2008-dii. Waa ninka lixaad, waa micnaha macallimiinta ugu fiicnaa Champions League taariikhda. Ninka shanaad ee Champions League ugu fiicnaa macallin wuxuu ahaa Louis van Gaal, wuxuu soo leeliyay Ajax, Barca, Munich, United. Ninka guulihiisu waxay ahaayeen, guulihiisu ninka wuxuu ahaa, yacni Champions League wuxuu ku guuleystay hal jeer 1995-tii, wuxuuna la qaaday kooxda kubadda cagta ee Ajax. Jose Mourinho baa ah macalinka afraad ugu fiicnaa Champions League, soo leeliyay kooxo waaweyn: Porto, Chelsea, Inter, Real Madrid, United iyo Tottenham. Waxa uu Jose Mourinho la qaaday Champions League Porto 2004-tii, 2010-kan Inter Milan buu la qaaday. Waa macalinka afraad ugu fiicnaa Champions League taariikhda. Ancelotti waa nin weyn, Parma, Juventus, Milan, Chelsea, PSG, Real Madrid, Bayern Munich iyo Napoli. Waa gar tababaro weyn buu ahaa. Ninkaas wuxuu kusoo guuleystay Champions League 2003-dii, 2007-dii Milan la qaaday iyo 2004-tii Real Madrid la qaaday. Nin weyn buu ahaa. Sidoo kale yaa muxuu isna xanjirug buu ahaa sida Ferguson oo kale. Guardiola oo kale isna waa tababaraha labaad baa lagu leeyahay ugu fiicnaa Champions League soo maray, ileen waa ninka 2009-kii 2001 ku guuleystay Champions League, 61% ay guuleys ahaayeen. Number one, Zidane, tababaraha gawdka tababarayaasha weeyaan. Sababtu waxay tahay isagu waa ninka saddex jeer xiriir ku guuleystay waqtigan Champions League uu jiro dhagaweynaha. Waqtigan banooniga, yacni Champions League, waqtigan magacan loogu wacayo Champions League loogu wacayo, ma jirto tababare 3 san xiriir ku qaadaya, 2016, 2017, 2018. Waxay taas ka dhigan tahay Zidane inuu yahay gowdka tababarayaasha Champions League ee taariikhda. Ugu dambayna, maanta oo kalena sanadii 2017-dii Jose Mourinho ayaa xaqiijiyay inuu noqday macalinka kooxda Manchester United, oo 3 sano heshiis buu la gaaray. Oo maanta oo kale waa markii Manchester United ay Mourinho macalin ka dhigatay. Abaa Mourinho yimaaday, ar Manchester armaa wax laga qabo waayaaba. Moogtaa filasho fiican weeyaan markaad Mourinho macalin ka dhigato, ar Manchester macalin weyn bay heshay, armayna waasha. Laakiin Mourinho markii dambe bay ceeriyeenba. Yaa Shaqiir miyo kiikin kaarsan Liverpool u ciyaarayay ee waalaya habeenka ka yaa. Marka toddobaadkan oo kale 2017-dii Mourinho baa noqday macalinkii kooxda Red Devils. Filasho weyn bay dadka Manchester filanayeen, wax weyn. Laakiin saas oo ay tahay, Mourinho inkastoo yar cadeeyaan, haddase wuxuu ka sameeyey Manchester rikoor weyn. Waxa uu noqday macalinkii ugu horeeyay Manchester United taariikhda laba koob u guuleysta, laba koob u qaada xil ciyaareedkiisa ugu horeeyey uu mataqaanaa, yacni kooxda hogaamiya. Ilaan xilliga kaa yaa Manchester waxay heshay koobkii Europa League gacanta bay ku dhibtay iyo sidoo kale koobkii kale FA Cup-ka. Marka Red Devils Mourinho rikoor weyn buu la gaaray oo wuxuu noqday macalinkii ugu horeeyey, yani xataa Ferguson ma samayn, macalin Manchester markuu hore u yimaado oo laba koob hore ugu qaadaa xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey. Ferguson, ninka la yidhahdo Mourinho, Manchester waa markay doorteen maanta oo kale 2007-dii, taariikhda buu ku reebay oo noqday ninkii ugu horeeyey macallin noqday Manchester oo xilliyeedkiisa ugu horeeyba laba koob kooxda u qaadaa. Europa League baa ku jiray. Qubanayaalkeeni waa naga intaa, balse intaan ka bixina oo Liga Cup buu ahaa, FA Cup maanu ahayn. Labada koob markaa u qaaday waxay ahayd Europa League iyo Liga Cup bay ahayd, oo waa kaa Jose iyo maalintiisii Manchester. Nabadgelyo.